Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa ku wareejisay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland tirada guud ee darawallada wada gaadiidka dowladda. Waxaana munaasabadani goobjoog ku ahaa agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda.
Waxay ka timid database-kii loo sameeyey shaqaalaha dowladda oo runtii aad iyo aad ugu bogaadin hay'adda shaqaalaha ayaa laga faa'iidaystay. Waa markii koowaad ee darwalinta gaar loo soo saaro. Ka wasaarad ahaana darwalintu annaga line ministry noo yihiin. Waxay darwalintu mas'uul ka yihiin qeyb muhiim oo ka mid ah hantida qaranka oo ah gaadiidka, iyagoo wadistooda iyo habeyntooda iyo dayactirkoodaba gacanta ku haya darwalintu. Insha Allahu tacaala waxaan u wadnaa wasaarad ahaan barnaamijyo badan oon darwalinta u wadnaa jira. Hore looma tababarin, tababar qof qofa mooyaane degmo degmo looma tababarin. Tababaro fiican baan insha Allah u diyaarin doonaa. Waxa aanu eegi doonaa caafimaadkooda iyo maaragtay khibradda ay u leeyihiin gaadiidka siday u wadayaan, iyadoo liisanadii dowladdana la keenay oo dhowaan la siin doono qofkii ka soo baxa shuruudaha wasaaraddu samaysay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaanu runtii ka howlgalno meel kasta oo runtii wax looga kordhin karo, waayo waa dad ku shaqeeya darajada C oo u baahan xagga mushaharka oo kale in loo kordhiyo, bal in la ogaado duruufta ay ku nool yihiin, inay runtii helaan wasaarad ay leeyihiin oo iyaga laftooda ay cabashadooda la soo kulmayaan, in la abaal mariyo daraalooyinta wanaagsan ee gaadiidka muddada dheer waday ee la xijaleeyey, in mid midka xun laga saaro meesha oo gaadiidka dowladda runtii aan dee u wanaagsanayn ama dhibaatooyinka badan geystay, inay noqdaan dad lagula xisaabtamo mas'uuliyadda ay hayaan.
Dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa la wareegay darawallada kala duwan ee wada gaadiidka dowladda.
Waxaan maanta halka kan ku wareejinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka liiska darawaliinta shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan. Liiskaas oo ka kooban tiro ah 423 ayaan maanta ku wareejinaynaa. Si aad la socotaan, dhaatada shaqaalaha dowladda hay'adda shaqaalaha meel bay maanta ku wada haysaa. Xog kastoo looga baahdo oo shaqaalaha dowladda halkaasaa laga
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.